Haa walaal. Haa, waa Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciile. Waar yaadhahe, labadaa lixa baanu dhex joognaa maanta, labadaa lixa magaaladii Hargeysa. Waar ku raaxaysan roobka iyo magaalada. Waayahay, gabalkii baa dhacaya. Start gaadhiga. Shacabkii Hargeysa.
Goblamo kalkii dhacay goda waaye oo guray maxaa. Kalkii dhacay goda waaye oo guray maxaa ii suray, maxaa ii suray? Jacayl wadkii galay goblamo kalkii dhacay goda waaye oo guray maxaa gudka ii suray, maxaa gudka ii suray? Mar hadduu qofkii galay wacadkii gubo guday, maxaa aniga ii gubay? Maxaa ruuxi gaasiray go'ey waay aniga ii diray? Mar hadduu qofkii
Go'ay.
Wacadkii gubo guday, maxaa aniga ii gubay? Maxaa ruuxi gaasiray
Hargeysa iyo hawada caafimaadka qabta.
Go'ay aniga ii diray. Ruux ka gaabsaday naftaada, ruux ka gaabsaday galbadoo igees maray, haddii aan u go'i jiray,
Haddii aan
u go'i jiray, maanta waan ka go'ay.
Aar moobilkaaba naga dhufan doonaan qaar. Waa lagaala haadayaa un moobilka.
Nafta ruux ka gaabsaday, nafta
ruux ka gaabsaday,
galbadoo
Saaxib deegaanka.
Haddii aan u go'i jiray, haddii
aan go'i jiray, maanta waan ka go'ayaa. Roobka iyo barwaaqada. Waar maxaa hor taagan? Waar inaan yaa waar maxaa naga haysta basaska? Basaska maxaa naga haysta?
Gabalkii miduu dhacay kuulooxankii lumay gaban waayoo diray miyaa goonigii tagay, miyaa goonigii tagay?
Mahdi Axmed soco waalid. Way la xejecleeyaan, waxay leeyihiin waa lama huraan, waa lama huraan, waa lama huraan. Waan imanayaa, waan imanayaa Boorame. Waar naga dhaqaajiyo, hooy hooy hooy. Yaa maxaa tiri saaxib?
Adigoo dib iska noqon dhaantaa.
Yaa walaal,
Adigoo dib noqon dhaantada.
wallah
Wallahi billahi. Dhinac walba kaga yimaadeen, anigu wana kan imika ayaga.
wallaahi iyadoo laga tagaa dhaanta soo maha.
Wallahi dib iskaga bax. Ah, wallahi waddadan caadiga furan iska maradu. Adi gaariba kama dambeeye.
Wallah dib baan u baxaa, ways haysataa soo maaha.
Wallahi billahi. Ah.
Nio meesha maxaa waareedha basaska yaa magaalada ka qabta? Waar meeday dowladdii hoose? Ila aayo adaa weyno waaxide. Yaa gowdhe nimcaa fadhida waddanka waa kaa calankaanu dugsannaa calanka. May kuma noqonaya saaxib Sacuudiga waa war waa taa la dhaqaaqay. Allaha waa baadna miyaad kaga dhex tagtay? Waar niyoedhe kuwaa kabaha buudkaa wata maarag. Waa badibu yara bax waareedhe allaha saale gaadhiga markaasaa la sawranaysaa ma ka lugaysa? Maxaa naga haysta? Waaryaadhe basaska magaalada miyaa laga qaban kari waay? Nimcaa fadhida waddanka. Waar miyuu kaga dhex tegay kana? Yaa dee naga waar waxaa iga haysta wallaahi billah. Waaryaale ka lugee baa ka dhacday gaadhiga. Allah saale. Oo ilaadeer waddada mareerkaa leh. Yaa dee gaadhigaa wuu qurux badan yahay, yaa lagu qaadina meesha ka qaadana. Yaa inaadeer ma waddadaa garanaysa oo mareerkaa leh? Waaye inaadeer waaye waxbaa ila haysta. Waaryaaleed waddankii maasha Allah buu taagan yahay, roobkii baa ka da'ay. Maanta dalka magaaladii baan iskaga baashaalaynaa xorriyadda, nabadda, horumarka, barwaaqada, xasiloonnida.
Waxa uu doonayaa inuu kula wadaago oo uu kugula hadlo lacagta kugu jirta prepaidkaaga. Taabahal haddii aad.
Areesta iyadii noo saar.
Waar maxaa ku haysta? Waarba laga joogaa ku dhaafne. Yaa saaxib. Waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qalooca qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qalooca qabyada noloshaada diida. Halkaa taayiraa la dhigay, biyahaa laga tallaabayaa, dadkiina lacag baa ay ka qaaday, way shaqaysanayaan, way shaqaysanayaan. Waad arkaysaa, waa biriish, biriish emergency ama automatic wey saaxib. Ma biriish baa? Waa lacagta imisaad ka qaadaysaa dadka? Kun shilin baa? Ya, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, dhib male. Yaa, waar maxayna haysta? Waa basaska miyaa magaalada laga qaban waay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi. Waa bal eega waddadaa, Ilaahay baa meeday dowladdii hoose. Waa bal waddadaa eega, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waddadaa eega. Bal waddadaa xaggee laga marayaa? Bal xaggee laga marayaa waddadaa? Waa kuwaas meel alla meel laga baxo wallaahi baa jirin. Waaryaa mujaahid, yaa maxay walaal?
Maal button dalaca lahayn.
Dee may waaban duuli lahaaba haddaan wallaahi hayee. Bal ka waran basaskan, maxaa laga yeelayaa?
Muuse Biixi u qabsado.
Yaa Muuse Bixisow kan jooga hadduu wax ka qabanayo, ma Maraykan buu ka imanaya?
Muuse Biixi waddankaa qabso.
Miyuu tala qaran maa laga yeesho?
Nimanka reer baraa naga baxaan.
Yaa reer bari, reer bari wakhtigooda waabu dhammaadaye.
Nimanka reer baraa. Aa bes.
Ee Muuse miyuu ka maqan yahay waddanka?
May kama maqna wax badan
Arrimahan dhacaya tala qaran may ka yeeshaan?
badan buu ogi.
Wax badan buu ogyihi. Taasi waa waxayna dilay, wax cusub maaha.
Aa markaa maanu soo raacin xogtu ogi. Marka dad badan way ka baxayaan meesha.
Haye, Muuse Bixi, adigu maxaad ku taageertay?
Ya.
Maxaad ku taageertay Muuse Bixi?
Mee waa soo
Muuse Bixi maxaad ku taageertay?
waxaan ku taageeray.
Ee Haba bixin mayda, qabyaaladdu ma fiicnee. Habar Jeclo waa dadkeenniye. Yaa
Habar Jecla joogto.
May.
Yaa ee Galaxiga wadato.
Ha ka baqin.
Darax.
Dagaal maxaad uga baqaysaa?
Caasimadda u soo taariibay.
Maxaad uga baqaysaa?
U qoslaya idinka arkaya.
Aad iyo aad baad mahadsan. Maxaad uga baqaysaa Muuse Bixi? Maxaad ku taageertaan kuudha ilaa yaa saaxib magacaa?
Kamarada hoos u dhig.
Waayo, waan kaa wareejinaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wallaahi waa xaraabaan Hargeysa iyo bilaahi iyo tallah. Istareex, istareex baa ka dhacday wallaahi bilah. Fideogani waxa weeye waa security. Qofku isagoon ogeyn buu iska hadlayaa moogta. Wallaahi muu fahmayn moogta. Hala yaa walla waaraadhe, waar basaskan maxaanu ka yeelnaa haddaba? Waxbaana haystee. Waa bal basaskaa eega, Ilaahay baa idinku dhaarshay waddooyinkii dhigay. Balaag sidaasay waddooyinkii wada yaallaan, meel alla meel laga maraa ma jirto. Miyaa istaan loo raro? Meeday dawladdii hoose? Dawladdii hoose meeday? 10 saacadood baanu halkaa waddada taagannahay. Yaa waxbaa ka dhacay dee? Haaye, annagu waxaannu soo saarnaa dee. Maya, nidaam baa loo baahanya hooyo. Wallaahi bilaa Hargeysa iyo ruwaad waa joog joog joog, waa bal joog aanu ku dhaafne. Waar naga joog wax yo waalan. Waar maxaa naga haysta me? Yaa gable nimcaa fadhida, nimco waddankeenna, waddankeenna hooyo. Allah iyo cisag, Allah iyo cisag, xaraabaadka roobka iyo barwaaqada. Taariikhdu hadday qorayso qaamuuska kuwii galay. Magaaladii Hargeysa roob ku da'ay. Quruxda waddankaaga hooyo, quruxda waddankaaga hooyo oo rooban, maasha Allah. Hala hala hala, ka rogo haddana saar roobka. Calaykum assalaam. Sadkii midnima sareeda dhale salka dhigaysamaa qarankuye. Sadkii midnima sareeda dhale salka dhigaysamaa qarankuye.
Ilaa subaxiyo saqdhexe daayay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay iska ahayd baashaal, nabadda, horumarka, maxaan ku dhahayay, xorriyadda, hawada caafimaadka qabta, roobka iyo barwaaqada, nimcada daadsan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dalkeenna nimcaa fadhida, waddankeenna innagaa leh. Aynu dhisanno, aynu u samirno, aynu mataqaana hagaajisanno. Hoggaan xuma ayna haysa, hoggaan xumadana gacanteenna ku jirtaa, innagaa sixi karna madaxdeenna, siyaasiyiinteenna la xisaabtami karna. Laakiin waddankeennu wuu horumaray, nabadda wax loo dhigaa ma jirto. Meel kasta dhibaato iyo colaad baa ka taagan. Waa Ilaahay mahadii, roobku baryahan kama qaado. Xaasidiinta Soomaaliyana Ilaahay ha waafajiyo xaqa, ha waafajiyo xaasidiinta Soomaaliya, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Naga daaya baan leeyahay munaafaqada, xaqiraadda, xaasidnimada, danihiina ku toosa. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inamada yaryar ee kaamamka caydha ah ku jira ee mataqaanaa nolosha ka dhacay, mataqaanaa kaamamka caydhaa ku jiran, sharciga haysan, ee garaabada iyo xaarka jiirka isku tumanaya, ee Cabdisalaam Jaltalmaan ka mid yahay, ka yaree Ibraahim la idhaahdo, waxaa oorfanada ah nolosha ka dhacay dhammaantoodba waxaan leeyahay ha ku mashquulina, yaana idin mashquulinin. Iyagiibaa kaamam caydha ku jira, kontindhar bay galaan, meelaha lo'da lagu xareeyay galaan, xeryihii Jarmalkay galaan ee ciidamada Maraykanku geli jireen, lacag yaroo caydhay qaataan, ee noloshooda ha maareeyaan kuwaas intay Somaliland wax ka sheegayaan. Somaliland way dhaqaaqday, way horumartay. Ninka laydhaa Cabdisalaam Jeltelman, ninkaasi waxuu sheegtaa reer Burco, Habar Jecluu sheegtaa, Habar Jeclo maaha, waa garac shaydaan wey. Waxa weeyi waa dadka la haybsooco weeyaan ee laga tirada badan yahay. Ninkaasi ciil baa haya Somaliland, nin durriyadda ah oo weliba Habar Jeclaa oo gowsdambeedkii Somaliland sidaa uma hadlo. Dadka reer Burco waa dad wadaniyiinah, waxaa ka dhashay mujaahidiintii SNM 99%. Ee Somaliland cid ka jeceli ma jirto. Inamada yaryar ee sheeganaya waxaan ku idhi waddaniga Burco iyo waddaniga Hargeysa, ka kalena waa Warsangeli, waa ciyaalo oorfano, waa ciyaalkii faqashta, kanina waa ciyaalo faqashtii weeye. Marka waxaan leeyahay noloshiina maareeya. Carruurtiisii baa looga qaatay ka Cabdisalaam Jaltanmaan laydhaa, isagoo sikhraansan, kiradii guriguu bixin kari waayey, dibaddaa loo soo tuuray, lacag caydhuu qaataa. Noocaasaa Somaliland wax ka sheegaya. Taasina waa qodob. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa aynu dalkeenna ka shaqayno. Somaliland way socotay, way dhaqaaqday, nimcaa fadhida, horumarka, wanaagga, sharafta, cisiga, karaamada. Makhribkii baa soo dhow. Ku nuursada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku nuursada nabadda, ku nuursada barwaaqada, ku nuursada xasiloonnida, ku nuursada horumarka, ku nuursada doorashooyinka dimuqraadiga, ku nuursada. Soomaaliya waa taa iminka is haysata, mooshinbay iska diyaarinayaan. Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo, Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo mooshinbay iska diyaarinayaan. Wakhtigoodii mooshinbay ku dhammeeyeen. Shacabka Soomaaliya ma soo doortaan, guri madoobaa lagu soo doortaa, Qaramada Midoobey baa soo doorata, IGAD, Itoobiya iyo Kenya. Dadkaasaa doonaya inay Somaliland ku mashquulaan. Waxa weeye Ilaahay baa u maqan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan iska baashaalaynay galabta, roobka iyo barwaaqadaan ku baashaalaynay. Waad mahadsan tihiin. Ururkiina waan wadnaa, waan guulaysanaynaa. Somaliland ha noolaato. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.